Tacaala Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa hadday nahay reer Berbera in badan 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 Ilaahay nagu simay inaynu dafcaddii 11aad ee Qur-aanka Ilaahay xifdida iyagoo xufaada aynu goobjoog ka ahaano, iyadoo aynu goobjoog ka ahaan jirnay, iyadoo aanay jirin baa cid xifdisan Qur-aanka Ilaahay ama ay yar tahayba. Waxaan aaminsanahay oo nin badan aanu ka sheegaa fagaarayaasha aan halkan aan ahayn, magaalada Berbera inay barakowday oo ay nimcaysatay, ay barwaaqowday oo Ilaahay faraj u furay markii Ilaahay kitaabkiisa sare u qaadeen, ay diinta Ilaahay ay qaateen, ay sare u qaadeen oo ay noqdeen kuwa ubadkooda iyo ooryahoodaba Qur-aanka ku tarbiyadeeya. Waayo halkan inta markhaateen ka wada furaynaayo Salebaan, Ilaahay ha barakeeyo, maalintuu inoo yimi waxyaalaha igu xasuusta badan ee maskaxdeeda aan mar qura sii daynin, carruurtaydu de iminka malaha isaga ba isleegiin hadduu saag fadhiistaan iyo macallin u soo ahaa. Marka isaga ka hor waxaan xasuustaa leerhkan uu gacanta ku hayn jiro oo leerhkuna uu iska dhib badan yahay, leerhku wuu iska hawl badan yahay, ninka leerh ka shaqeeya waa biyoolahoo kale weeyaan. Marka waxaan xasuustaa macallin baan leerhkii isku qabannay, macallin Qur-aan ah, inuu yaro dhibo, uu yaro kadeedo. Dabeedna habeen habeenada ka mid ahaa macallinka laftigiisii soo kaxeeyo, soo xidhay intaan askar u kaxaystay. Jidka dhexe markaan maraynay ayaan ku uhi, niyo imikuun baan fahmay carruurtaydu waxa ay Qur-aanka Ilaahay u fahmi weyday, show macallinkoodaa tuuga baan idhi. Marka waa marxaladahan soo marnay bay ahayd. Marka saliga keenay waxay la yaabay taliyihii qaybta, taliyihii ku-xigeenkii, kii taraafikada, mas-uuliyiintii o dhan bay la yaabay oo waxay idhaahdeen, waa ninkaa wadamaanu shiikhi ahayn. Markaan u soo noqdo, wax sare loo qaado oo kownkan yaalla oo ka qiimo badan kitaabka Ilaahay ma jiro. Wax cid lagu sharfo ama lagu ixtiraamo ama lagu qiimeeyo oo kitaabka Ilaahay ka weynna ma jiro. Waxaan doonayaa in carruurta halkan fadhida ee yaryar ee ubaxeenna ah.